Kaa daba socdaa dee. Aloo ku dheer, aloo waa nin wanaagsan. Dembi meel baan u malaynay. Laahi gaajaday haysay oo iga furfuray. Tuu iga furfuray hadda magaaladii baa ku noqonayaaba imika. Seexanba maayo magaalada baan mar haddaan qadeeyey. Ka bax, ka bax. Magaaladii baan ku noqonayaa.
Wariya saambuuskan kuwanaa sameeya. Macmacaanlayaasha. La saambuus wanaagsan bay sameeyaan.
Aya qurux badan weliba.
Ya.
Afraadda ku wanaagsan.
Horta saa u cas yahay. Oo saambuus wanaagsan.
Timirtaaba aan xumayn.
Wariya timirtuna waa ti malab kalahay.
Malabka layda barra dabacadii wey.
Ya qorax ma nicin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhacday.
Kolley waa afradii baynu u diyaarnahay, in yar baynu isxasuusinaynaa oo mar intaan afradu gaadhin baynu waxoogaa yar isxasuusinaynaa bal soontan iyo qof waxyaabaha jebiya. Haddaad iska soomanaato istirahay dee soonunoo qofkii haddana aan ajir loo qoraynin, waxa wanaagsan inuu wax ka sii ogaado.
Haa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, bishii sanadka ugu sharafta badnayd ee ugu khayrka badnayd, waa bishii qur-aankeennu soo degay. Fadaa'il fara badan fara badan bay leedahay. Qof kasta oo muslin ah oo qaangaadh ah oo caqli qabo oo aan waalayn waa ku waajibtay bisha Ramadaan inuu soomo. Qaar loo cudurdaaray way jiraanoo wakhti dambey ka soomayaan iyo qaar fidooyin la siinayaaba. Waa waajib inay wada saaran horta marka hore.
Waa faral dee.
Mar labaadka rukunay leedahay. Rukunka koobaad waa anniya, waa inaad niyeysid inaad soomaysid beritodaa soo socota, inaad soomaysid inaad horta sii niyeysid.
Xagga qalbiga.
Haddii aad niyeysid war raashime ma yaalla iska sii soon, waxaa weeye niyadaadii wixii aad niyada ku qabatay ayaa kugu jira, maha soon horte. Taas waa inaad ku niyeysaa ixtisaaban buu nebigu yidhi. Waxaad niyeysaa inaad soomtin bil ixtisaaban, adigoo ajar ka doonaya Ilaahay dartii uu jeeda. Marka wixii aad niyadaada ku qabatay inta qorraxdu soo bixi, inta aanay cas xilliga daakiraadda hore, intaanay laba waxaa jira laba fajri baa jira oo soo baxa, fajriga dambe intaanu imanin waa inuu sii niyeeyaa qofku inuu berri soomayo.
Marka waagu hoosta ka soo casaado.
Haa.
Waa casaanka maaha buu ku yidhi.
Ee oogu
Waa ka hore, fajriga hore.
Fajriga hore. Ta labaad, soontu niyada horta waa kow, waa inaad marka hore niyeysaa wixii aad Inama alacmaalu binniyaat, nabigu calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat.
Su'aal. Niya. Waa niyada.
Wixii aad niyeysid unbaad leedahay. Haddaad niyeysid raashime ma yaalla ee maxaad iska soonbaa, waxaa weeye ajar horta kuuma la dee qof iska afxidhan unbaa tahay, waayo maadaama niyeynba inaad soontid
Su'aal, su'aal. Intaanad noo shiikh, hadday qofka badanaa suxuurtu ka tagto, waata dee la yidhi nafta ha cadibina, ha dhibina nafta, waata la yidhi. Suxuurtii baa iga tagtay, dabeedna waan ile qofaan suxuura maanahay waan soomi kari waa.
War waa la soomayaa baa la
Halkaa siday soontaa aan eeg ile yaa sheekh.
Horta suxuurtu wax farala maaha.
War faral maaha baa lagu
Markeeda horeba ee waxa faralkaahi waxaa weeye waa inaad niyeysid inaad berri soomaysid. Adoo bilaa suxuura baad soomaysaa, waana waajib ku saaran oo mar walba waa waajib ku saaran maadaamaad qaangaar tahay, aad dhalan tahay oo caafimaad qabtid oo aanad waalayn.
Ayaynu waalan.
Fadaa'il fara badanna way leedahay dee, sidaan ku maqallo ma garanaysaa dee, in badanba waa maqasheen nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah
Alayhi salaatu wasalaam.
Mimbarkiisu isagoo koraya Ayuu mimbarkiisu wuxuu lahaa saddex sallaan buu lahaa.
Haye.
Sallaankii koowaad markuu marayey buu yidhi aamiin. Saxaabaduna ma erkin wax la hadlayeyba. Tii labaad markuu marayey haddana yidhi aamiin. Kii saddexaad markuu marayey buu yidhi aamiin. Saddexdaa jeer markuu aamiin yidhi ayaa saxaabadu weydiisay oo yidhaahdeen, rasuulka Ilaahi wax kula hadlayana maanaan maqlaynin, saddex jeerna aamiin baa tidhi. Wuxuu yidhi Malak Jibriil baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi ninka isagoo qaangaadh ah oo caafimaad qaba ay bisha Rabadaan ku soo gasho ee isagaan soomin ay sidaa ku tagto, in Ilaahay cadaabtii ku fogeeyo, aamiin dhih.
ee soomi waay Aamiin.
Anna aamiin baan idhi.
Yidhi buu yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ninka agtaada lagu soo laga kaa soo qaadee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan odhanay kugu salliyin, in cadaabta lagu fogeeyey, aamiin dheh baa yidhi. Aamiin baan. Ninka labadiisii waalid soo gaadhay aan u isagaan u samafalin ay sidii ku dhintaan, in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dheh baan, aamiin baan idhi. Waa bisha Ramadaan, waa taas marka hore. Labaadka, qofku aan soomanayn saddex jeer buu naxaa baa layidhi. Saddex jeer Ayuu naxaa.
ayuu naxaa.
Mar waa marka dadkii afurayaan Ee loo soo fadhiisto ee dadkii faraxsan yahay, markaa waa naxaa.
ee loo soo fadhiisto.
Marka labaadna waxaa weeye waa maalinta iidda ee Ramadaantii dhammaato
ee dadka wada nuuraya.
Ee dadka wada nuuraya, qoslaya, laysu hambalyeynayo, taqabal Allahu minna wa minkada layshayo, taqabal Allah, laysu tahniyadaynayo. Maalintaa qofka aan soomanayn wuu naxaa.
Maalinta saddexaad.
Maalinta saddexaad waa maalinta qiyaamaha la soo taago ee dadk halkaa sharaf lagu siiyo dadkii soomanaa meey saa'imiintii ee albaab loo furo jannada ah.
Maalintaana
ay Ilaahay hortiisa ciise iyo sharaf ku leeyihiin. Maalintaana qofkii aan soomanayn wuu naxaa. Walaalayaal, waxaad leeyahay soonta horta waa taas. Fadaa'isheediina waa ta, fadiilo fara badan bay leedahay. Dunyadani waa wax yar, waa laga tegayaa. Qof kasta waxba ka raaci maayaan qabriga. Waxaa u raaca baa layidhi nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi saddex way raacdaa: maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Laba way soo noqdaan, maalkii iyo ehelkii wuu ka soo noqdaan, camalkii baa u raaca Qabriga.
qabriga.
Carruuri ku raaci mayso.
Carruur baan kuu raacay walaa qof kale.
Waa god madow oo cidhiidhi ah.
ima Qabrigaasi wuxuu kuu noqonayaa marka imaa min rawdati min riyaad aljanna, waa inuu kuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, iyo inuu kuu noqdo cadaab cadaabyada ka mid ah, oo waa laysugu kaa soo celiliyaya, feedhaha laysu kaa dhaafinaya, labadii malag baa kuu imanaya. Horta waxa ugu horreeya ku imanaya camalkaagii, hadduu wanaagsanaana wuu ku imanaya, hadduu xumaana wuu ku imanaya.
Alla Ilaah noo wanaaji.
Isagoo wanaagsan oo hadduu wanaagsanaa isagoo udgoon udgoon buu ku imanaya. Salaaddii waxay iska kaa taagaysaa midigta, soontina waxay iska kaa taagaysaa bidixda, camaladii kaloo dhammayna way isku kaa soo wareejinayaan. Waxay ifkii baad nagu raaxaysan jirtay, adiguna maanta nagu raaxayso.
Tii hore ku dhacday.
Imikana waxaan ku soo gebagabaynayaa, tan waa laga tegayaa. Qof kastooba soontaada ilaasho. Ishaasi waa waqti tirsan, intaa ka faa'iidayso. Sooma oo sadaqadda bixiya oo dikriga faraha badan, ajar baa laydin qoraya. Subxaan Allah, subxaan Allahda gura.
Shiikh, waa la eedaamay, waa la eedaamay, waa la eedaamay.
War nin walba Ilaahay ka Waa caynka, waa caynka.
Nin walba war Ilaahay ka boqo. Ilaasho nin walba soontaada.
Waa la eedaamay shiikh.
Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Bismillah. Afka cajaad. Bismillah. Bismillah. Afaa.
Sheekha noo dhaweeyo.
Sheekha, sheekha.
Maxaa sheekha u dhaweeyo?
Waryo macaan.
Sanad walba.
Xabxabku ugu soo beegmaa soonta shiikho. Waa wax Ilaahay.
Haa, nimcooyinka wey.
Nimcooyinka Ilaahay suu rakibaya.
Ugu talagalo.
Khayrkay wadaa.
Khayrkeeda way wadataa, meel kastaaba khayrkeeda waa wadataa, sharkeedana waa wadataa.
Ilaahu khayrkeeda nasi.
Oo sharkeeda Ilaahu naga hay.
Ana laba dee labadii dadka dhibi jiray midna waa mid waa la qabtay, kalena idinku iska qabta.
Dad badan baa naftoodii ka adkay.
Shaydaankii la xidhxidhiyey nafta idinkuna ka adkaada oo hawada iyo raacin.
Wayna ka adkaa haddii Ilaahay naftayda.
Qaar baa odhanaya waa iska yar.
Yedu hadday ayaa leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuura intifaacsan laayeen siday Abaa Hureeriyo waariyeen asxaabtii ayaamuu ka qadi jiray dhuunigiyo oontee ashaata oo qira udgoonow rasuulkii axad weeye bo samad weeye be Allah laa ilaaha ila Allah.
Bilaahi tallaahi galabta wadaadkii tuu igu yidhi gebigaygaba naxdin in aan aniga ahay mar allaaliyo markuu yidhi qofkaan soomin saddex goor buu naxaa, marka la afurayo dadkii soomay afurayaan wuu naxaa, marka la iidayo dadkii soo soomay iidayaan wuu naxaa, maalinta qiyaame ugu weyn wuu naxay. Ilaahay waa naga yeelo Rabbigayow aniga soon la'aan dambe, soon la'aan dambe oo laygu qabanaya intii iga tagtayna culimadaan weydiinaya in qalle qalle aan qallayn karo, maca kuwii hore iga tegay baan qallaynayaa, shuwaalkan ku daraya. Waxa weeye nin weyn oo maanta soon la'aan oo muslina oo muslimnimo sheeganayo oo shahaadanayo haddana soontii usoo gashay oo aan wax dhibaataa qabin oo aan soo waan ooyi gaadhay, waan ooyi gaadhay. Soon dambe laygu qaban maayo, soon la'aan dambe, soon la'aan dambe laygu qaban maayo. Aniga Ilaahay soon la'aan dambe isugu iman mayno. Soon la'aan dambe taasay go'aan suxuurtay waa diyaar garaystay, waxba igama dhinno. Caafimaad Ilaahay way siiyey. Allah maxamed.
السلام عليكم. عندنا
وهي المرقاصة هي waa kibaysnaya.
الحمد لله ذا الجلال أنعمنا جزيل الرواني. الحمد لله ذا الجلال أنعمنا جزيل الرواني. أبدأ مقالي.
Waryaa.
Waar ii waran.
Ii waran, ii waran.
War waa nabada, ii waran.
Waryaa.
Haa.
Horta shalay waad ina ogeyd maalin weynkii waxaynu samaynaynay.
Haa, waa tiri soo haa.
Halkii ayada markii wax yar ku waxaynay. Aad noogu timi.
Diyaara markaa wallahi nin wanaagsan baa.
Galabnimadii markaynu afuraynay ee qolada afuraysa aynu u nimina shiiqii hadlayay waad maqlaysay. Anigu waan naxay horta anigu waan ooyi gaadhay mar allaale iyo markuu yidhi addoonka muslimka ee qaangaadhkee soon u soo gashay aan soo nebigaa saddex jaro jaro saddexa buu korayay buu yidhi. Saddexdii jeer markuu fuulay aamiin buu yidhi. Markaa asxaabti maxaad aamiin tiri? Qofka soon u soo gashay ee qaangaadhka ee wax cudurdaar ahayd ee soomi waaya Ilaahay naartaa ku fogeeyo, aamiin.
Inna lillahi wa inna
Iscafali waayo waalidkiisa naartaa lagu fogey.
Inna lillahi.
Allah horta taa waxay igaga darayd markuu yidhi saddex jeer buu naxaa ninka aan soomin ee muslimka ah ee Ramadaan u soo gashan wax cudurdaar haysan. Marka la afurayo waa markii la afurayo kale uu naxaa qad halkaasaa laygu dhuftay.
Xundhur baa kugu dhici gaadhay.
Dad dysentery waxbay helay.
Bakteeri.
Haa, bakteeriyo cilmida waxbaa i helay. Markuu yidhi qofka maalinta la iidayo intaan soo soomina dadkii soo soomay ee gudanaya
Iiddo la maray.
Ee la baraxsan yahay wuu naxay isagu.
Maalinta qiyaame aan wax jixin jixa lahayn ee inaga dambaysana wuu naxaabiyo. Ilaah waa naga yeeli.
Ilaah waa naga yeelin rabbigayo.
Soo wax garatay maaha. Anigu markaa waxaan go'aansaday horta aniga soon dambe oo iga tegaysa.
Adaa ku haystee. Anigu waxaan naxay markuu shiikhu yidhi ha u soomina cunto la'aan, oo aniga laftaydu markii hore dee ma garanaysaa wax anigi dee ha intan idhi waar waxa cuntada ma haysay dee iskaba soon.
Hal hal. Miyaad markii hore soomanay?
Xaggaa ku soom waan soomanay.
Markaad lahayd aad uma soomani.
Dee waatan kule aad uma soomaniyo, dee waan soomanay, cunto la'aan baan la soomanaa.
Wax naga tago taas ma soon baa.
Waa shiikhuna wuxuu niyeysta, waar niyeysta.
Waa niyo la kaali baa lagu inta weliba habeenku isku jiro.
Kulli camalu biniya buu shiikh.
Ee kata subaxii maaha.
Haweenta fajriga waa ka yidhi.
Fajriga ugu horeeya. Ee qay halkaan cirta waxa weeye sidaa haddaad u garatay Ilaahay ha ku garansiiyo, annana hana garansiiyo.
Aamiin.
Dadkaba ha garansiiyo.
Aamiin. Hahay.
Waxaad samaynaysaa aniga horta soon la'aan ma jirto, waxay weydiiyaan adigana waxaan ku sheegay soon.
Soontu dee waa arrin weyn oo horta waa soomaya.
Yalla yalla.
Soontu qof kasta oo dee muslina oo dunida jooga koomkan Ilaahay abuurtay dee soon baa lagu leeyahay.
Dee waa caynkaa.
Ilaahay baana ku leh.
Waa run.
Adiga waa soomaysaa.
Anigu waan soomaya, soon la'aan ma lagu qaban.
Suxuurtaada ma diyaarsatay?
Weydiya aniga kaasaa weli suxuurta iga kaxan jiray marka labada qoryo macmacaane ugu dambeeya habeen suxuur suxuur maqal jiro suxuur iminka waan diyaar garay caawa.
Aniguba waan soomayaa.
Soon soon inaad
Berri baan hawl yar leeyahay oo adiga ay Hawshaa yar baba iga mashquulinaysa.
Hawl maxay? Hawl.
Niman aan yar hayno iyo hawl.
Warar ma ku sheegaa? Dadka Ilaahay baa hawl bay wadanaya iyagoo sooman, hawshoodana wuu qabsoomaysaa. Adigu haddaanad soomin hawlba kuu suurtageli maysa, iska soon.
Ma nin luunka ku wareegsan yahay?
Luunkaa ku wareegsan baa ku wada wareegsan oo way haddana danahooda qabsan, Ilaahay baa u fududaynaya. Soon, iska soon, anaa waan soomaya.
Waa soomaya, laakiin adigu ma soonta?
Ha, waan soomaya, ha.
Dee iska soomaya adigu, anigu waa
Dee iska soon ha odhanine, ila waan soomaya anigu, waa diyaare.
Dee amba waan soomayaaye.
Dee haddaan waxaan aad leedahay hawl baan leeyahay, waxaan waxay waryahay adduunyada Ilaahay ninka horta ninka ugu fiican taqaan adduunyada waa kii?
Dee waa ninka laayaanka ah ee gurigiisa iyo xoolihiisa iyo dee ma maqashay qofka bismillah Faraha laga gubto shay qofkaasi waa shaytaan cagalama.
Faraha laga gubto.
Dadkaasaa ugu fiican lagama soo haysto.
Wallahi intaa dhaantaaba ku moodaay.
Haddaa ayaa ugu fiican.
Ninka ugu fiican waa ninka Ilaahay abuurtay ka baqa. Adduunyada ninka ugu fiican waa ninka Alle ka baqa.
Ilaahay xaggiisa.
Nimaan Ilaahayba ka biqin fiicnaantu xaggay usoo mar? Hadduu fiican yahay Ilaahay buu ka biqi lahaa.
Waa jaahilkaas.
Waa jaahil murakab.
Jaahil gardaab.
Hagardaab. Dhegayso, waad soomaysa soon waryaa. Ilaahay horta ku wuxuu yidhi qabriga, wuxuu yidhi maalinta qofku dhinto godmada wuu gelayaa, camalkiisuunbaa raacaya. Haddii qofkaas cadaab leeyahay godka afartiisa dhaban baa la isu keenayaa buu.
Ilaahay nagama yeele.
Ilaahay nagama yeelo. Dee soon adigoo arkayaad naleeda Ilaahay nagama yeelo. Maxaa waariyaahay Ilaahay nagama yeelo ee.
Ila waqtigaanu dhiman doono war ma hayno.
Adiga garaysa waqtigaa dhiman doonto.
May.
Rabaad meed garaysa ma waraysa.
Ogeysiis laynama siin.
Soon haddaba waad caddahay warkuya waaryaa. Eeg, adigoo intaad iska dhabaaqiso haddaad tidhaahdo Ilaahay nagama yeelo, muxuu kaa yeela? Soo adigan arkaya Ilaahay laba wado wuxuu waa taasna waa markaa doonayso mar tii xumayd baad iska martay adigoo arkaya.
War ma xumiye.
Ma xumiye Ilaahay.
Ilaahay dee xun inama mariye.
Dee inama mariye soon.
Gebigaa waad ku saxatay hadalkayga.
Dee maxaan ku saxday gebigayga? Imika halkaasaan ka saxanayaa.
Hadalkaygaad maskaxda ka saxanaysa.
Walaa waxaan ka saxday, naar baan kaa soo qabanaya imika anugu.
Ilaahay adna naarta inaad kaa soo qabto. War waan soomaya inaad tolo qolo baan hawlale tolo inaad caawa ma dhameeya.
Ya.
Caawaba.
Dhame haaya.
Aan Haa.
Si aanay beri kaaga bashqaaqaynin. Dhame caawa.
Yaa inaade.
Intaad imika kacdo.
Haa, inaade.
Ilaahay ku soo fududeeya.
Haa.
Oo dee haysto odhan arrintii baa ku qabsoomi weyday, ha soomi.
Hee.
Waa ninka de war waa lagaa dambeeya, cadaab baa kaa dambeeya, Ilaahay baa abaalmarin baa war horta heedhe.
War nimankan bir horena waynu xumeeyeen inaad aro saddex jeer bay nala ballan.
War markaa miyaa dagaal Maanta waa rabadaan haystaarina.
Maalin gacantaa baynu saari gaadhi. Ya.
Shaydaamadii waa xidhan.
War wax xidhan yihiin.
War wax xidhan dagaal kuula iman maysa, aduu hala tirin meesha.
War waa isman. Maxaad dhegeysanaysa?
Qasiid min baa iska tagsiba.
Maasha waa noocma.
بشيخ الإسلام من اسمه إسحاق الغمام بحبه فجبت المرام يا رب.
ربنا ربنا يوم.
Waarya. Lama kala.
Luubaan ii keenana soo noqoto.
Luubaan ma ku gana. Aashidato. Isugu waa kaliya.
Son son.
Qayliso. Ilaahayow, waa noo dambi dhaaf rabbigadow. Waqti waa dhow yahay, aan gurigiis kaga sii dhawaad ya. Dabeetna mar allaalihi markay soo dhawaato iska tufo oo dhaaf, noo dambi dhaaf Ilaahu, dembigayaga dhaaf Ilaahu, dembiga waalidkee dhaaf Ilaahayow. Ku qaylo qol muuqaan wey, qol muuqaan.
Meel qaar xoog baa jooga sii jiifsanaynayo. Meel baa kaa buuxinaya waxaas hadda dunida lagu saleynayo. Saa lagu salinayo. Waxaas meel la fadhiisanayo isku sanaayo. Sanaayo.
Waaryaa.
Haa.
Miyaad waalanta? Ilaahay miyaad ka baqayn?
Maxaad meesha ka soo baadigiiba?
War horta miyaad maxaa Ilaahay miyaad ka baqayn horta?
Haddaanu ka baqayno waayo.
Xaggaad sigaarka ula soo doonaysa dadka Soomaaliya iska jiifjiif?
Annagu ma annaga dadka soomina jiifso? Adiga maxaa maanta ku miyaad maxaa ku helay? Bay xanuunsatay?
War xanuun lahayn niyo, Ilaahay ka baqniyo.
Ila Ilaahay waa ka baqaynaa.
Haa.
Maanta miyaad soontay?
War waan soomanay, haa.
Maanta?
Waryaahe, waryaahe.
Haa.
War ma kuu sheega?
Haa.
Inaad nin weyn tahay oo nin Ilaahay islaam ka dhigay horta tahay may sogta?
Haa, waan ogahay taa.
In adduunyada Ilaahay heedhe Ee uu ku eegayo, adduunyada Ilaahay ku eegayo moogta?
Haahey. Haa, waan ogahay.
Waryaahe.
Haa.
Ilaahay wuxuu ku siiyo maxaa ugu wanaagsan aad ugu jeceshahay? Ilaahay wuxuu ku siiyo.
Ilaahay wuxuu siiyo waxaan ugu jecelahay maanta, ila nin weyn baan ahayo xayehe.
Haa.
Lacag wanaagsan oo fara badan iyo naag wanaagsan oo xilo janno marba xabiib igu tiraa hadde. Taasaan ugu jecelahay.
Waryaahe.
Haa.
Ilaahay wuxuu ku siiyo horta dembi dhaaf baa ugu wanaagsan.
Dembi dhaaf.
Haddii Ilaahay kuu dembi dhaafo, naag wanaagsan waad hesho, lacag waad hesho, adduunya waad hesho, aakhiro waad hesho.
Dembi dhaaf aan lacag lahayn horta.
Imaqal.
Haa.
Waxa Ilaahay ku yidhi, haddii iminka nin lacag ee ku yidhaaho soo shaqo tag, 100,000 baan ku siinayaa, 6da subaxnimo soo shaqo tag, ma ka habsaamaysaa?
Haa. Ahey. Mbuy, wallahi waxaan imanayaa shantoo weliba lixdoo rubuc dhiman.
Ilaahay wuxuu kuu diray haddaba yidhi aan waan kugu abaal marinayaana, maxaad ku ilowsan tahay?
Wallahi inaar taasaa mushkila, wallahi inaar muuj.
Ninka aan tukanin ee soomin waa nin Ilaahay abuurtay ee samaystay ka amar diiday.
Wallahi waa runtaa.
Maalintii walba Ilaahay shan goor baad ka amar diidaysaa.
Haye.
Faral buu kugu faral yeelo, soom buu kugu faral yeelo, sigaar baad jiidaysaa.
Waa suur.
Maqal. Aayahaaga ma doonaysaa?
Haa.
Maalinkaa maanta asoontaa iska jebiyo, Waxaan imika horta dee laga aas.
Waar waa aniga baktiyeyba.
Imika miya meesha intaad hurdo sooma miyadaan soomanayn?
Caqilna muxuu leeyahay?
Ilaa maya, waa soomanahaye.
Miyada Ilaahay ka
Soomanahay inaad-
War dhegayso waryaa.
Sooman ayaa ka dul hadlaysaa, ma meelaha kale ku
Arbal raalli ahaada inaad sheekad maaha aanu wadnay, waxbaana soo doontay. Waa dadki Ilaahay dhow muu kaakacay.
Ee hadday kaakaceen maxay u kaakacay? Waa seexdana, annaba waanu seexanaynaa.
Yaa.
Ila waanu soomanay oo waad aragtaan waa naga hurdee.
Maxayna artiri?
Rag waaweyn oo miyaa dad soo meesha aad arkay.
Waa soomanahay, qodha iyo xerada.
Maxaa qodha iyo
Bal karaahiyada iminka intaa la eg maxaad u soo dhigtay?
Waan iska saaxibis naga joojiya.
Ilaahay ka Allah ka cabso.
Waaye waaye. Wallaahi waan ka baqaya, waan soomaya inaan dibba xaaraan.
Maxaa inoo ballan inaad soonto?
Inaan soomo, inaan dibba xaaraan.
Aniguna intii hore iga soo jabtayna waan qallaynaya haddii wadaadadan weydiinaya layga yeelo.
Haye.
Adiguna intii dambena qallee. Iminkana soon. Sigaar damaniyana ku ark.
Bas naga mariba meesha waan naga tegaynaa.
May walaal, iska seexda.
Iska seexda, iska seexda.
Iska seexda.
Iska seexda.
Muran baa nala soo doonteen iyo qayle.
Soontan xaasxaaska waa maxay?
Waa iska seexda.
Ilaahay ka cabso, sigaar baad nala soo dul fadhiisanaysaa.
Xagaa noogu faanaysaan baasha?
Ilaahay ka baqanay.
Waar waan ka baqaya, waan ka baqaya.
Xaaraan baad nala soo dul doonaysaa, anagoo saayimiina.
Raalli ahaada. Ninkaa sigaaraan cabbe. Raalli ahaada. Haddaa doonta. Ilaahay weyna Soomaali, Ilaahay waxaan ku nadar galay waana dib, waa inaan dib laygu faan. Anigu baa ilaahay waa soomanahay oo waan saayimin baa. Haddaan yaan saayim ahayn. Bes.
Ilaahay dartii u soon, annaga ha noo soomi.
Waaye waaye adeer. Anaa isla hadlayay. Sheeko yar ba. Waaye qaadkana gebigiisa maanta wixii kale waaban ma gujinay. Anaga reebo. Xasaa rag baa naga reebay.
Iyo khayrka iyo aakhirada.
Iyo aakhirada waxaas iga reeb. Qaar bes waa soomanahay iminka laga bilaabo. Wallaahi inaan shideen sigaaro dambe.
Waaba dhowdahay afuradii.
Waar waaba dhowda ma.
Waryaalehe, waaba dhowdahay afuradii.
Ma dhowda.
Xaggii baa
Xaggii baynu qabanaynaa haa, dee afuro doonan dee waa yaynaan meesha.
Anaa baa idinka gaajo xun iminka.
Naga maray. Wallaahi bilaahi meel fiican baad ii maraysay hurdadii ood iga soo dhex gashay.
Anaa baa idinka gaajo xun.
Hadalkiinni hadalkiinni baa Khayr baa laakiin shaqaysanaa ninkana adiga.
Khayr baynu shaqaysanaa. Haa, khayr baanu
Khayr baan shaqaysanaa, khayr.
Dib nin weyn ina mari.
Anaa idinka gaajo xun iminka.
Afurada anaa qabayna keen.
Ina mari, ina mari. Adi xii dhiibti.
Tadu waxba ku tari mayso.
Waar waaye waaye inaad, waaye inaad. Wallaahi waa wanaagsan baa tegey.
Tiriiban kugu hayay kaa dambaad ka soo guurtay aduu.
Kumaa soo guurinay doobaad.
Naa waad ka soo guurtay, tiriiban kugu hayay ii qaad.
Doobaad igu haysay iga.
Naa wallahi, naa tiriiban kugu hayay dee. Sheekada iga daa. Irar kaa fayfka igara. Fayfka isoo. Naa maxaad dhacday? Maad qaadin. Nimada waxba igu. Naa fayf baad igu haysay, four baad dhacday.
Maya, four baan.
Aniga four baan ku hayso. Maya, fayf bay igu haysay, four baad dhacday.
ماشي.
ماشي ماشي ماشي.
Waa ka bas. Qaad waryaa.
Waan jaray, waan jaray anigu.
Isaga lagu horiyo cod jirta. Qaad waryaa.
Oo sagaalkan miyaa?
Fourkaa noo qaad.
Keebaa la qaadaa?
Walamada qaad. Waxaan moodayna doo igu haysay.
Dee kuma ahayn, waa six.
Walaana Ilaahay ku haraya.
Six five kaa kala qaad aduu.
Madaxa.
Haye, waa qaadatan kaa.
Oo miyaad qaaday kaa?
Haa, waa imsaynu ka qaban.
Kaas aniga ii jacay.
Imsaan ka qabtay.
Daroniyo. Daroma. Oo aniga waxba ima jecin bay maanta dhan sigis baan dhacayaa. Kaa ii jici bal. Kaana qaad dooga. Yaa saaxiibay. Woodii aruuriseen.
9 iyo toban ma?
Iyo badeega.
Baandhe.
Iga qaado.
Nabad wey.
Calaykum salaam.
Horta miidaan soomanay?
Waar noo ciyaar niyo soo layne.
Adeer may u kaadi, adeer, adeer. Horta cidaan soomanay in yar inoo kaadi, raalli ahaada.
Wax yar raalli ahaada.
Soo booqday. In yar raalli ahaada. Ninkoo raalli ah. Waxaan soomanay mid ku jiraa horta?
Maya, waa sooman. Soomantii miya? Haa, waa sooman, waa sooman.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore soontu waa wax ina wada haystaa. Qof kastaabana waa waajib inuu qofka kale walaalkii wax u sheego. Waayo qof kastaaba isaga ajarkiisa iyo khaladkiisaba la tegaya aakhiro. Haddana qofku wuu kuu damqanaya markuu walaalkaa islaama yahay.
Marka hore waad soomantihiin, waxaana ciyaaraysaan iminka kan iyo tan labadaba aayadaha aayad qur'aan waxay sheegaysaa inama alkhamru walmaysaru walanzaabu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu baa Ilaahay yidhi
subxaanahu wa tacaala.
Hadda fajtanibuuhu iyo xaaraamu way kala xeel dheer yihiin, weliba fajtanibuuhu ka dheeraada layidhi, meesheed xataa ay jirtaan ka dheeraada, xaaraamta way ka sii xeel dheer.
Sheekh, waa khamaarka ah.
Waa isku mid, waa isku mid.
Balukaadiyo waa isku shiikha dhegeysta.
Soonta waxyaabaha buriya waa ka mid khamriga. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la doonayaa marka horeba soonta inaad ka soontid afka, isha, farjiga, meel walba aad ka soontid. Waayo si Ilaahay haddii laakiin cuntada oo qura iyo cabitaanka oo ka soontid, Ilahay waxba ku fali maayo cuntada aad ka soontay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan waa xaaraam, soontiinnii way ku buraysaa haddii aad soomanaydeen. Waxaa laga yaabaa inay salaadii bay idinkaga tageen.
Ma tukadeen horta duhur iyo casarba? Casar baa la tukaday xitaa. Casar waxay ku leeyihin duhur lama eedaami sheekh.
Wax allaala wixii cibaadada ku dhaafiya, markaad si kale u eegtid xataa wax kasta oo cibaadada ku dhaafiya waaba xaaraam.
Waqtigaas ku yaqnaafin sheekh.
Casar baa laga soo jeestay, haddana duhur baa idaan tukanay.
Intaa yar shiiku idiin sheegay, horta Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa.
Horta Ilaahay idin abuurtay ka baqa.
Qabri iyo qiyaamaa jira. Halkan waa adduunyada, waa laga tegayaa.
Bal rag iyo dumar baa isku dhex jirtaan.
Qof kastaaba halkan wuu ka tegayaa, mara yar buu ka qaadanayaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, Rabbi ka cabsado.
Oo soontiina ha khasaaraynina.
Wax maslaxa duhurkii looma eedaamin.
War casarkii baa la tukaday mar hore.
Imika nin walba soo
La idinkuna hablow gurigiinni aada, war inamow haddaad sooman tihiin, dhallinyaraa tihiin, iskaga kaca waxan.
Da'daasaa tahay waa soomanay.
Ina keena.
War meel Ilaahay ka baqay.
Ina keena, ina keena, war ina keena, ina keena.
Xaggan u soo dhaqaaqa, xaggan masaajid.
Iska dhig, iska dhig alaabta halkeeda kaga kaalay.
Naga wadi, naga wadi. Meeshaada dhiga. Ilaahiisa inuu ka baqo qofku dee waa waajib.
Insigiioo jinkow maqal, wuxuu yidhi Ilaahay, abuurtiinnu waxay tahay waa aqoonsigayge, waan idin ammaano aadmigu wuxuu galo. Iqra iyo watiiniyo albaqarana ku sheego, ummad kastababa nebi baan amarka ugu dhiibe, siduu yahay usuulkiyo ku akhriyey kitaabkee, dhegihii la awdaan aayaadku deeqine weeye ebo samad weeye ebe Allah, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Aan asxaabta raacne sooma